Isku soo wada duubba, beentaasi ay hadda ay kooxdaasi Farmaajo ay ku eedeynayaan Muuse Biixi, islamarkaana ay ka dhigayaan heshiiska, markii lasoo koobo waxay ahayd micnaheeda: Muuse Biixiyow, aan Hawiye iyo Soomaalida kale halkaas ku dhegnee, adna gacmaha noo qabo. Intaas ayay ahayd. Muuse Biixina wuu ka diiday. Waxay ka dalbadeen Abiy Axmed in Farmaajo lagu casuumo Hargeysa si ay u wada hadlaan Muuse Biixi iyo Farmaajo. 1960kii markii ay wax isku darsanayeen Soomaaliya iyo Somaliland, hal qof kuma jirin oo Daarood ah heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Midaasna waxay kutusinaysaa in Daarood uu weligiis uu ahaa qaxooti, haddana uu yahay qaxooti. Farmaajo iyo kooxdiisaba way ogaayeen inaysan midaasna suurtagal ahayn, islamarkaana uusan xulufo dhex mari karin Farmaajo iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi uu ku fahmay dhagartuu u maleegayay Farmaajo, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, adigoo shalay safaaradaha u gegeyn jiray warqadaha ayaad rabtaa inaad aniga siyaasad i barto, anigoo siyaasad kaaga soo horeeyey. Shalaad dhalatay dhowrtayso ukidaa." Farmaajo markuu arkay in lagu adkaaday siyaasaddii Soomaaliya, Hawiyena uu Midoobay, Jubbaland iyo Puntlandna ay u midoobeen, islamarkaana ay mucaarad ku yihiin isaga, waana meesha ay kasoo bilaabatay qaska hadda ka socda Laascanood. Xitaa Laascanood kaliya ma ahayn. Farmaajo waxa uu kacdoon shacab uu ka dhaliyey gobollo ay ka mid yihiin Boorama iyo Sanaag iyo Togdheerba, isagoona markaasna adeegsan jiray koox ka mid ahayd kooxdiisa, islamarkaana kasoo jeeda goboladaasi. Waana meesha ay hadda ay colaada Laascanood ay salka ay ku hayso. Waxay maleegeen qorshe ay ku doonayaan in ay xulfo kula samaystaan Muuse Biixi si ay uga gaashaantaan mowjadahaas aan idiin sheegay. Muuse Biixi markuu uga adkaaday dagaalkii Laascanood iyo dagaalkii beesha caalamka, kooxdii jabtay ee Nabad iyo Nolol uu Farmaajo hogaami jiray waxay bilaabeen inay samcad dilaan, islamarkaana ay ka faafiyaan Muuse Biixi been abuur iyo barbagaando aan jirin. Waxaan arkayay waraysi uu bixiyey nin aan ku qiyaasay 55 ilaa 60, isagoo sheegaya ama ka warbixinaya in ay heshiis wada galeen waqtigaasi Muuse Biixi iyo Farmaajo, islamarkaana lagu heshiiyey in Muuse Biixi madaxtinimo looga dhigo Soomaaliya. Taada ayaan ku raacnay, muxuu heshiiskaasi u horgeli waayey? Hadduuba run yahay, islamarkaana aada run sheegaysid, heshiiskaasi muxuu u hirgeli waayey? Waa su-aal adiga kugu soo noqonayso. Midaasna waxay caddeynaysaa in uu ninkaasi uu been sheegayo. Haddii Muuse Biixi uu heshiiskaas geli lahaa, maanta isaga ayaa madaxweyne ka ahaan lahaa Muuse Biixi. Balse midaasi waa beentii lagu yaqaanay Nabadii Nolol iyo tiimkii Farmaajo ee CBB. Muuse Biixi oo keliya dacayado maysan ka faafin jirin kooxdii jabtay ee CBB, waxay kaloo dacayado ka faafin jireen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo markaasi sheegi jiray inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele cadowga Soomaaliya. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Nin wax haysta ayaa wax lagu darsadaa." Muuse Biixi wuxuu ka taliyaa ama waxa uu hogaamiyaa goboladaasi, deegaanadaasi Somaliland. Haddaba Farmaajo muxuu haystaa, muxuuse kula midoobaa ama muxuu wax ugu darsadaa Somaliland iyo Muuse Biixi? Waa mid isweydiin mudan. Waxaan ognahay in Farmaajo uu kasoo jeedo beesha Daarood. Daaroodna markii saddex loo qaybiyo, laba qaybood waxay degaan Kenya iyo Etoobiya. Marka miisaanka ma saxna. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo beenta ay faafiyeen kooxdii jabtay ee CBB, islamarkaana ay ka been abuurteen dhacdadii dhacday 2020kii, islamarkaana uu garwadeenka uu ka ahaa Abiy Axmedka Etoobiya. Farmaajo markuu arkay in lagu adkaaday siyaasadii Soomaaliya, Hawiyena uu Midoobay, Jubbaland iyo Puntlandna ay u midoobeen, islamarkaana ay mucaarad ku yihiin isaga, waxay sameeyeen Farmaajo iyo kooxdiisii CBB si ay uga dabaashaan mawjadahan kusoo foosha leh. Waxay maleegeen qorshe ay ku doonayaan in ay xulfo kula samaystaan Muuse Biixi si ay uga gaashaantaan mawjadahaas aan idiin sheegay. Waxay ka dalbadeen Abiy Axmed in Farmaajo lagu casuumo Hargeysa si ay u wada hadlaan Muuse Biixi iyo Farmaajo. Muuse Biixina waa uu diiday fariintii ka timid Farmaajo. Farmaajona damciisna ma ahayn inuu isku keeno Soomaali, balse damciisa wuxuu ahaa inuu badbaadsado siyaasadiisa, islamarkaana wadanihiisa gaarkaa ku ilaashado xulufaysiga Muuse Biixi. Laakiin talooyin meelo kala duwan ugu imaanaya Muuse Biixi ayaa ganafka ku dhuftay damicii Farmaajo. Isku soo wada duubba, beentaasi ay hadda ay kooxdaasi Farmaajo ay ku eedeynayaan Muuse Biixi, islamarkaana ay ka dhigayaan heshiiska, markii lasoo koobo waxay ahayd micnaheeda: Muuse Biixiyow, aan Hawiye iyo Soomaalida kale halkaas ku dhegnee, adna gacmaha noo qabo. Intaas ayay ahayd. Muuse Biixina wuu ka diiday.
Hadda ayay dib u soo cusboonaysiiyeen ayagoo raba in ay Muuse Biixi ka been abuurtaan, islamarkaana ka hor keenaan ummadda ama shacabka Somaliland. Halkaasna waxaa kasoo bilaabatay cadowtinimadii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Weliba kulamadaasi ama dhinaca Farmaajo waxaa qayb ka ahaa, islamarkaana doonayay in ay dhexdhexaadiyaan Farmaajo iyo Muuse Biixi, siyaasiyiin kasoo jeeda markaasi beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ayagoo markaasina ku hadlayay afka Dhulbahante. Waana meesha ay kasoo bilaabatay qaska hadda ka socda Laascanood. Xitaa Laascanood kaliya ma ahayn, Farmaajo waxa uu kacdoon shacab uu ka dhaliyey gobollo ay ka mid yihiin Boorama iyo Sanaag iyo Togdheerba, isagoona markaasna adeegsan jiray koox ka mid ahayd kooxdiisa, islamarkaana kasoo jeeda goboladaasi. Waana meesha ay hadda ay colaada Laascanood ay salka ay ku hayso. Muuse Biixi uu ku fahmay dhagartuu u maleegayay Farmaajo, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, adigoo shalay safaaradaha u gegeyn jiray warqadaha ayaad rabtaa inaad aniga siyaasad i barto, anigoo siyaasad kaaga soo horeeyey. Shalaad dhalatay dhowrtayso okidaa." Haddiiba ay dhacdo in Somaliland iyo Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliyaba ay damcaan inay wax isku darsadaan, waqtigaasi Farmaajo ma matali karay Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Waayo, 60kiiba tag, 1960kii markii ay wax isku darsanayeen Soomaaliya iyo Somaliland, hal qof kuma jirin oo Daarood ah heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Midaasna waxay kutusinaysaa in Daarood uu weligiis uu ahaa qaxooti, haddana uu yahay qaxooti. Farmaajo iyo kooxdiisaba way ogaayeen inaysan midaasna suurtagal ahayn, islamarkaana uusan xulufo dhex mari karin Farmaajo iyo Muuse Biixi, balse ayagu waxay ka ahayd oo keliya inay tijaabiyaan inay suurtagal tahay iyo in ay suurtagal ahayn. Waxay rabeen oo keliya inay tijaabiyaan ku day. Micnihii markaad rabto inaad wax samaysid, waxaa is leedahay waxaas niyo macquul maaha, laakiin ku day. Marka waxay ka ahayd oo keliya inay ku dayaan, midaasna way u socon weyse.